Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Maanta waa Arbaco, waana 18-ka bisha Maaj ee saddexaad sanadka 2026-ka. Ramadaan waa dhammaada maan dhahnaa, berri waa la ciidaya maan dhahnaa? Kolley meelaha qaar waxaan arkayay berri waa laga soomayaa oo 30-ka ayaa la dhammaystirayaa. Annaga weli soonkii ayaan ku jirnaa oo qoraxdii nooma dhicin. Inta ciidaysana ciid wanaagsan ayaan leeyahay, inta soomanna waxaan leeyahay ajir Allah naga siiyo Ramadaankii aan soo soonnay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qoraal Madaxweyne Trump uu saaka bartiisa Truth Socialka uu ku soo qoray ayaa waxa u muuqdaa in uu ugu hanjabayo Iiraan in nuclear uu loo isticmaali karo. Waxa uu leeyahay, bal ka warrama haddii aan dhammaystirno inta ka harsan dowladda argagixisada ah ee Iiraan, oo su'aal uu gelinayo. Bal arrintaasi maxay micnaheedu noqon kartaa? Waan idinla wadaagaya. Maraykanka aad u muuqdo in uu khasaarihiisa qarinayo kadib markii uu sheegtay in askarta ka dhaawacantay ay 200 ay hadda kor u dhaafayaan. Iiraan weli waxay wadaa duqayntii ay duqaynaysay Israa'iil, iyadoo xalay ku weerartay bamamka kala furfurma markay hawada soo galaan ee cluster bombka, oo Israa'iil ay sheegtay laba qof inay uga geeriyoodeen. Safaaraddii Maraykanku uu ku lahaa caasimadda waddanka Ciraaq ee Baqdaadna sidoo kale waa la weeraray. Marinka Hormuz, Maraykanku waxa uu bilaabay in bamamka dhulka hoostiisa godadka ku yaala ee bunkeriska ah in burburiya inuu u isticmaalo buuraha ku hareeraysan Marinka Hormuz, si uu sheegay meelaha gantaalada Iiraan ay uga soo tuurayso maraakiibta halkaasi maraysa ay u burburiyaan, islamarkaana Iiraan ay wayso meel ay gantaalo ay ka soo tuuraan. Waxaan sidoo kale idinla wadaagayaa shaxda ka hor inta Marinka Hormuz aysan Iiraan xirin oo dagaalka uusan bilaaban, imise markab ayaa mari jirtay, ilaa iyo markii uu bilowdayna imise markab ayaa martay. Sidoo kale dhimashada ama nolosha ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu weli muran weyn ayaa ka taagan. Muuqaalkii ugu dambeeyey isaga iyo safiirka Maraykanka u fadhiya waddanka Israa'iil Mark Huckabee ay soo wada duubeen ayaan sidoo kale aan idinla wadaagaya. Bal ka waran, diyaar ma u tahay dhalashada Maraykanka inaad iska celiso? Haddii aad doonaysa dhalashada Maraykanka inaad iska celiso, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka waxay yaraysay lacagta laga qaado dadka doonaya in dhalashada Maraykanka iska celiyaan. Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan. Waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bishaare kaaga timid Leo Transportation. Ma doonaysaa in lagu iibiyo truck kaas oo aan lahayn wax ribo ah, lacag horumarinna aan lagaa rabin? Waxaad toddobaadkii $200 oo keliya ku heli kartaa trailer 2027 ah. Sidoo kale, ma tahay owner operator? Iyadoo 12% lagaa jari doono lacagta guuda kusoo gasha, waxaad heli doontaa trailer 2027 ah oo aad bixin doonto $200 oo keliya toddobaadkii, oo uu ku weheliyo insurance raqiisa oo isna ah $200 oo keliya.
Waxaan ognahay maalintii 19aad inuu galay dagaalka Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen Iiraan. Waxaa weli socda marka, Iiraan weli waa ay dagaalamaysaa, walow la dilay hadda mas-uuliyiintoodii inta ugu badnayd. Sida aad arkaysaan, hadda madaxda Iiraan laga dilay oo dhinaca militariga u badan ilaa iyo 16 ayay gaarayaan. Waxaa ugu dambeeyey wasiirka sirdoonka oo Israa'iil ay maanta sheegtay, Ismaaciil Katiib, oo ay dishay. Shalay waxaan ogeyn xogayihii guud ee amniga qaranka Cali Larijani iyo ninkii madaxda ka ahaa ciidamada Basiijka oo qaabilsanaa gudaha waddanka Iiraan waxyaabaha ka dhacaya in ay aamusiyaan in la dilay. Marka waxaad arkaysaan, laga soo bilaabo hogaamiyihii sare Ayatullah Cali Khamenei Ilaa iyo mas-uuliyiintan kala duwan oo ilaa iyo hadda marka lagu daro wasiirkan sirdoonka uu noqonayo ilaa iyo 16 in Israa'iil iyo Maraykanku duqaymo ay ku dileen, intooda badanna ay Israa'iil dishay. Trump maalin dhaweeto waxau yidhi, xitaa ma garanayno cid aan la hadalno, maxaa yeelay dadkii aan naqaanay dhan waa dilnay, ayuu yidhi. Marka yaan la hadalna? Dadka xitaa na soo wacaya waxa ay yihiin ma naqaan, ayuu leeyahay. Sida asaga uu leeyahay, walow Iiraan ay leedahay annaguna xabad joojin ma aanan dalban, wada hadalna ma aanan dalban, laakiin Trump sidaasi ayuu leeyahay. Qoraalkan ayaa Trump bartiisa Truth Social saaka uu kusoo qoray, waxaana uu u muuqdaa inuu dadka weydiinayo, bal ka warrama haddii aan nuclear u isticmaalno Iiraan oo inta ka harsan aan dhammaystirno. Qoraalkiisu wuxuu yidhi, waxaan la yaabanahay waxa dhacaya haddii aan dhammaystirno waxa ka harsan dowladda argagixisada ah ee Iiraan. Macnaha maxay noqon kartaa marka? Hadda maxaa Iiraan ka harsan? Weli waa ay dagaalamaysaa, soo maahan? In isbeddelkii ay doonayeen inay sameeyaan, regime change, weli ma uusan dhicin. Xitaa sirdoonka Maraykanka waxaa laleeyahay qiimeynta uu sameeyey waxa ay muujinaysaa in dowladda Iiraan aysan qarka u saarnayn inay burburto. Shalay waa aniga arkayna ninkii dowladda Maraykanka u qaabilsanaa, oo weliba Trump isagu uu magacaabay, oo dowladda Maraykanka u qaabilsanaa waaxda qaranka ee la dagaalanka argagixisada, ninka la yidhaahdo Joseph Kent, inuu iscasilay. Uu yidhi, sababta aan isku casilayna waxay tahay dareenkayga ima siinayo inaan kasii mid ahaado dowladdan dagaalkan dulmiga ah wado, oo uu sheegay in Iiraan aysan marnaba khatar degdega aysan ku ahayn Maraykanka, islamarkaana Israa'iil ay ku cadaadisay Maraykanka inuu dagaalkan galo. Arrintaasi oo Trump ninkii uu magacaabay uu yidhi markii horeba ninkaasi nin caqli badan ma uusan ahayn. Marka hadda waxaa muuqanaysa marka in Trump qoraalkiisan uu ku leeyahay, bal ka warrama haddii aan dhammaystirno inta ka harsan dowladda Iiraan. Micnaheedu waxay tahay, ma nuclear aan u isticmaalnaa oo ma baabi'inaa? Micnaha way dhiman la'yihiin, weli waa kuwan maalintii 19aad dagaalamaye. Marka kadib waxa uu sii raaciyey, markaasina aan ku wareejino, ayuu yidhi, wadamada in mas-uulna aan uga dhigno waxa loogu yeeray marinka Hormus. Maxaa yeele waxuu yidhi wadamadan waa diideen inay kasoo jawaabaan, oo xulafada NATO ayuu ka hadlayaa. Dalabkeenna waa kuwii diiday inay kasoo jawaabaanna, marka aan dhammaystirno inta ka harsan Iiraan, ayaga aan ku wareejino marinka Hormus si ay u maamulaan. Arrintaasi marka koley hadal sarbeeb ah ayuu u muuqdaa. Waa tii la dhahaya Israa'iil xitaa waxay qarka u saaran tahay, maadaama duqaynta lagu wado habeen kastoo Iiraan ay ku wado, aysan u dul qaadan karin in iyada nafsad ahaanteedu ay nuclear isticmaasho. Marka hadda Maraykanku waxa uu bilaabay marka inuu tallaabo cusub qaado. Bamka la yidhaahdo cluster bamka la yidhaahdo buster bunkers, oo godadka dhulka hoostiisa loogu talagalay inay baabi'iyaan, oo ilaa iyo 5000 oo pound gaaraya, ayaa hadda waxa ay diyaaradaha Maraykanku ay bilaabeen inay ku duqeeyaan buuraha ku hareeraysan marinka Hormus si loo burburiyo meelaha gantaalada ay kasoo tuurayso dowladda Iiraan, oo maraakiibta halkaasi sida xoogga ah doonaya inay ku maraan doonaya inay burburiyaan. Shalay markabkii 17aad ayay Iiraan gantaal ay ku dhufteen. Marka ilaa iyo dagaalku intuu bilaabmay 17 markab ayay weerareen. Bal shaxdan ila fiiriya. Dagaalka ka hor intii uusan bilaaban, hadda February oo kale 11keedii, 169 markab ayaa maalin kasta maraysay marinkaasi. Hadda marka 12kii bisha la eego, hal qof ma uusan soo marin, waa bishan March. 14kii hal markab ayaa soo maray, 15kiina saddex markab ayaa soo martay. Kolley kuwaas waa kuwo iyagu ay u ogolaadeen oo ah wadamada cadowga sida Israa'iil iyo Maraykanka aysan ku sheegin. Marka marinku sidaasi ayuu u xiran yahay, waana marinka ugu muhiimsan oo 20% alaabta iyo shidaalka isaga goosha caalamku ay soo maraan. Marka hadda Maraykanku wuxuu leeyahay waa in aan marka buuraha ku hareeraysan aan baabi'ina. Maraykanku khasaarihiisa wuu qarinaya, Israa'iilna sidoo kale waa ay qarinaysa. Hadda Maraykanku ilaa hadda intuu qirtay waxay tahay toddoba askari inay ka dhimatay, 200 oo askarina ay ka dhaawacmeen. Iiraan sidoo kalena waxa ay wadaa inay duqayso Israa'iil habeen kasta. Xalay bamamka cluster bombka la yidhahdo oo markay hawada soo galaan kala furfurmo ayay ku weerartay. Israa'iil waxay sheegatay laba qof inay uga geeriyoodeen, waa sida iyagu ay sheegtaan, hal qof iyo laba qof ma dhaafaan. Safaaraddii Maraykanku uu ku lahaa caasimadda Ciraaq ee Baqdaadna waa taa iyadoo gubanaysa la arkay oo holcaysa, oo gantaallo ay ku dhuftay dowladda Iiraan amaba sidoo kalena maleeshiyaadka taageersan ee Ciraaq ka dagaalama. Saas marka Trump hanjabaadaasi marka ayuu sheegaya hadda uu leeyahay, bal ka warrama haddii aan dhammaystirno inta ka harsan Iiraan. Koley wuxuu ula jeedo lama garan karo. Dhinaca kale, Netanyahu weli waa tan lagu muransan yahay, ma nool yahay mise waa dhintay? Shalay waxaa la yaab noqotay in safiirkii dowladda Maraykanka u fadhiyey Israa'iil, Mike Huckabee, uu muuqaal ay isla soo duubaan Netanyahu. Netanyahu maalmihii u dambeeyey waa kii muuqaalo kala duwan soo duubo, layiri kuwan waa AI, artificial intelligence ayaa lagu farsameeyey, oo dadka ku takhasusay ay soo qabteen, mar asoo lix farood leh, mar asoo faraanti leh, mar asoon lahayn, mar asoo jeebka gacanta ay isgelinayso, waxyaabo kala duwan Waa tii lasoo qabtay. Hadda muuqaalkan markaa safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Israa'iil, Mike Huckabee, wuxuu leeyahay madaxweynaha ayaa isoo diray balse aan u jeegareeyo inaad okay tahay iyo in kale. Netanyahuna wuxuu leeyahay anigu okay ahaan, waa ay aragtaa, aan lix farood ma lihi. Waraaq ayuu soo bixinaya, uu leeyahay waraaqdan laba magac ayaan maanta ka dirnay, waa dilkii Cali Larijani iyo sidoo kale hogaamiyihii ciidamada Basiijka. Wuxuu leeyahay kuwo kalena waan ka tari doonaa. Marka Maraykanka siday noo garab taagan yihiin Iiraan laga hor istaagay inay bam nuclear yeelato oo marka Israa'iil ay baabi'isay kadibna magaalooyinka Maraykanka ay u jeesato, waxa uu leeyahay waa ku faraxsanahay in Maraykanku ayna garab taagan yihiin. Marka muuqaalka naftiisa waxyaaba fara badanaa laga arkay. Maxaa madaxa Mike Huckabee, safiirka Maraykanka, oo nuuxnuuxsanaya iyo sidoo kale koley dadka ay ku takhasus waxyaaba fara badan ayay soo qabanayaan. Bal muuqaalkan wax yaree la daawada.
Prime Minister, I wanted you to know the president asked me to come and make sure you were okay.
Yes, Mike. Yes, I'm alive.
I checked that, and I'm happy to see that. But he wanted to make sure because you guys get along too well.
I know, and we shake hands with five fingers in each hand. But I have to tell you, I'm alive, but I have this card.
Oh.
And yeah, don't read it. So it's a punch card. Today I erased two names on the punch cards, and you see how many more to go on this batch.
You know what the good news is? My name is not on the punch card.
Your name is on the list of the good, good guys.
Thank you.
And what the president, the U.S. forces are doing is incredible. We're very proud to stand shoulder to shoulder with him and getting rid of these lunatics who'd like to develop nuclear weapons and the means to deliver them to every American city after wiping out Israel. They ain't going to do that. We're wiping them out.
I love it. Thank you, Mr. Prime Minister. Good to see you.
Thank you, Mike.
Thanks. Take care.
Thank you.
Ugu dambeyntii, ma doonaysaa dhalashada Maraykanka inaad iska celiso? Haddii ay jawaabtaadu ay haa tahay, dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, waxa ay 80% hoos ugu dhigtay dadka doonaya in dhalashada Maraykanka iska celiyaan lacagta laga qaado. Lacag ayaa laga qaadaa qofku haddii uu doonayo in dhalashada Maraykanka uu iska celiyo oo uu ka tanaasulo. Marka markii hore waxa ay ahaan jirtay lacagta laga qaadayo qofku markuu dhalashada Maraykanka iska celinayo $2,350. Marka hadda waxaa laga dhigay $450 oo keliya. Lacagtan dadka soo codsanaya markii hore sanadkii 2015-ka ayaa la bilaabay. Sidaa darteed waxaa hadda dowladda Maraykanku ay leedahay waxaan doonaynaa inaan lacagtaasi raqiisino si dadku ay haddii ay doonayaan dhalashada Maraykanka inay iska celiyaan. Qofku process dheer ayuu marayaa markuu doonayo dhalashada inuu iska celiyo. Interview ayaa laga qaadayaa oo kuwo qoraal ah iyo sidoo kale kuwa afka ah. Markaas kadib wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ogolaasho siinaysa qofkan dhalashada in loo ogolaado inuu iska celiyo iyo in kale. Sidaasi darteed waxa ay dowladdu leedahay hadda ilaa iyo markii la bilaabay sanadkii 2015-ka, sanadkii 2023-ka 8,755 qof ayaa soo codsatay in dhalashada ay iska celiyaan, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ma aysan sheegin inta qof oo ay u ogolaadeen in dhalashada ay iska celiyaan. Marka haddii aad doonayso in dhalashada Maraykanka aad iska celiso, tiraa Maraykan waa bis, waa iga dhammaatay, waxaa lacagtii waa la yareeyey, $450 ayaa laga dhigay lacagta lagaa raba inaad bixiso, halka markii hore $2,350 ay ahaan jirto. Waxaa leeyahay guruubyo fara badan ayaaba u ololeynayaba dadka doonaya in ay dhalashada iska celiyaan oo wasaaradda arrimaha dibadda inay lacagtan ay ka yarayso. Marka arrintaasina waxaan rabay inaan idila socodsiiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono oo saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.